Go'aankii golaha ama doorashadii guddoomiyaha golaha ee 6dii bishan ka dhacday ee xarunta baarlamanka ee lagu doortay Mudane Baashe Maxamed Faarax. Sidaad ogtihiin ama ka warqabtaan, doorashada kadib waxaa ka dhashay dabadeed xildhibaano buuq ka keenay oo hawshaa ka hadlay. Kabacdi intaasi markay timid, maxkamadda haddana u gudbiyey qoraal ama dacwad hawshaa ku saabsan. Sidaad idinkuba ogtihiin ama aad ka warqabtaanna, maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan ku saabsan go'aanka golaha oo ay ku ayidayso in doorashadii golaha go'aan ka dhacday golaha baarlamanku 6dii bishan ee loogu doortay Baashe Maxamed Faarax ay tahay go'aan gole oo sharci ah oo maray sifihii sharciga ahaa ee xeer hoosaadkii golahu qabay. Intaa kabacdi markay timid, waxaa dhacday in xildhibaanadayada ee golahu aanu dib halkan iskugu nimidnay markii wakhtigii golaha loo iclaamiyey in la galo doorashadii kale ay gaadhay. Kabacdi waxaanu isla garanay xildhibaan ahaan, iyadoo weliba dhinacayaga ka timiday, inaanu xildhibaan ahaan aanu guddoomiyaha ka codsanay inuu kulanka golaha dib u dhigo muddo 7 cisho ah, annaguna ka xildhibaan ahaan uu guddi laba dhinaca magacaabo, labadayada dhinacna aanu ka soo shaqayno oo 5 iyo 5 ah sidii golahu u wada shaqayn lahaa iyo sidii laysku calool xadhan lahaa. Intaasi markay timi ee aanu isla qaadanay oo heshiiska iyagu ahaa inaanu golaha ku soo celinno sifo wanaagsan oo ku wada shaqeeyo qurux badan, ayaa intaanaan maalintii ugu horreysayba gaadhinbaba halkan shir jaraa'id lagu qabtay ka turjumaya wixii aanu ku heshiinay aan ahayn, ka turjumaya wixii aanu isnidhi waxaan ahayna. Saas darteed waxay qasab nagu noqotay inaanu ummadda u bayaamino, tusno, u sheegno sifaha golaha iyo sida uu shaqaynayay iyo waxa ka jiraba. Waad maqlayseen shalay xildhibaan ka tirsan golaha oo laba shaadhlaah oo marna huwan ka golaha, marna kii Wadani huwan, inuu labadaba dhinacba uga hadlayay. Taa lafteed baa nagu kaliftay inaanu ka hadallo onu ka jawaabno. Saaxiibadayow ama xildhibaanada nala midkii, waxaanu halkan ka caddaynaynaa, ka sheegaynaa, inay ummaddana u caddaynaynaa inay ka soo hor jeedaan oo ay diidan yihiin go'aankii golaha ee 6dii bisha iyo go'aankii maxkamaddaba. War ninka go'aanka maxkamadda diidan ee go'aankii golaha diidan ee ummadda waxa kale u sheegayaa muxuu doonayaa?
Maanta waxaa la yidhaha dheriga karka waxaa ka keenay kuleylka. Maanta waxay isi soo taagtay go'aankii golahay diideen, waanu aamusnay. Dabeedna maxkamad bay geeyeen, waanu aamusnay. Maxkamaddiibaa go'aan soo saartay ay ku ayidayso go'aankii golaha oo ay leedahay kadib markii ay maxkamadda u caddaatay in doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee maalintaa ka dhacday golaha wakiiladu ay si waafaqsan xeerhoosaadka golaha wakiilada u dhacday. Tii bay ka daba qayliyeen. Waad maqlayseen, waxay xisbi ahaanna u direen xogayaha cadaaladda. Waad arki doontaan, qofkii doonaya wuxuu ka arkayaa YouTubeyada iyo websaydyadu ka helaya. Hadda aflagaadada uu maxkamadda kula hadlay xad ay gaadhsiiyeen ay leeyihiin waxay bahdil ku tahay maxkamadda sare, garsoorkii dalka. Marka aynu halkii ugu sarraysay ee ina kala saaraysay ay weliba iyagu tageen xadkaa ula hadlayno, waxay noola muuqatay inaananu aamusi karin. Tii waxaa sii raacday shalay afhayeenkii xisbiga Waddani oo isla markaana xildhibaana wixii ku hadlayey waad arkaysa inuu kaga hadlayey go'aankii maxkamadda sare. Haddaba dadweynaha ummaddan reer Somaliland ee ayaan darradu ka haysato qaabkan golahu u hadlayo, marka ugu horreysa waa u tacsiyadeynaya. Waxaan uga tacsiyadeynayaa inay nagu kalifeen ilaa maalintii inaanu maanta hadallo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qaabkan ay u hadlayaan. Waxaana leeyahay dee bal waad aragtaane go'aankii golaha Iyo go'aankii maxkamadda sare ku ayiday go'aankii golaha ee iyagu weliba ula tageen ee u dacwoodeen, labadiiba hadday diidan yihiin, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaanu kala hadli karraa? Waxaanu kala hadli karree aanu iska waraysan karnaa muxuu noqonayaa? Haddii taladooduba ku go'an tahay cadyaho walle ama ku cunay ama ku ciideeye, arrin oday maaha oo arrin qaran maaha oo arrin xildhibaano qarankan loo dhaariyey inay ilaaliyaan danihiisa maaha. Haddaba go'aanku wuxuu yahay, annagu ma diidanin, annagaana ra'yiga lahayn ah in laysu keenkeeno golihii. Arrin ka yimi ma aha guddoomiyaha golaha iyo Cabdiraxmaan Talyanina oo murashixii ahaa oo nin aanu xurmaynayna ahaa, murashixii dhinaca kale ee maalintii dhaweyd laga helay ahaa. Labada ismayba arag oo may wada hadlin oo meel laysuguma keenin. Waxaanu arkaynay saxaafad fara badan oo ka hadlaysa inay is arkeen. Arrinku annagu naga yimi iyo aqbalkeenka oo ka yimi odayaal dhinaca kale ka socday oo uu hormood u ahaa Cabdulqaadir Jirde, xildhibaan Cabdulqaadir Jirde iyo Waabeeyo. Dadweynaha, xukuumadda, cid kasta oo salaadiinta, cid kasta oo reer Somaliland ah oo ku wareertay hadalladii faraha badnaa ee ay maalmahan akhriyayeen, waxaanu u caddaynaynaa annagu kooxdayadan xildhibaanaday inaannu wadahadal diyaar u nahay, laakiin wadahadal compromise marna lagama gelayo go'aanka maxkamadda sare. Maxkamadda sare go'aanka ay soo saartay ay kuna ayiday go'aankii golaha, annagu dee haddii compromise laga galo dalkaniba sii jiri maayo, beritana doorashada hawlo kale aynagu soo baxaya.
Wax lagaga noqdaa ma jiro. Shalay markii guddida hala saare layidhi, guddi waxay ahayd golaha siduu u wada shaqayn lahaa ee uu iskugu soo dhowaan lahaa in laga shaqeeyo. Ma ahayn in laga wada hadlo guddoomiye iyo laba guddoomiyaa jira laga wada hadlo ka sharcigaanu soo saaraynaa muu ahayn. Go'aanka maxkamadda iyo go'aankii golahu waa sharci. Horyaad ahayn 12 sannadood baynu meesha soo joognay. Jaamac Nuur wuxuu yidhi barsuugoo go'nee ha galgalasho xumaan. War haddaba haddaad aydinka dhammaatay dee galgalasho xumada iska daayo, golaheennii sidii aynu u hagaajisan lahayn aynu u wanaajisan lahayn aynu ka wada fikirno.
Baashi sidaasuu ku sharciyoobay, Baashi sidaasuu ku sharciyoobay. Wixii ka dambeeya waxa weeye waa xagasho, waxay noqonaysaa, way la mid noqonayaan nimanka saaxiibadayada. Ninka odiga ee maanta intuu iyadoo tirkoobkii lagu jiro yidhi aniga helay, ee maantana hadlaya le anaa hadlaya, anaa helaya, waxa weeye isku mid umay noqonaya. Marka yidhaha annaga suuqaan tagnado, annagaa nabaro soo samayno, annagaa soo egnay, annagaa helay. Xagee ku helay? Xagee wax lagu hela? Ma suuqa wax lagu helaa? Golaha wax lagu helaa?